Waxaana ku mid ah wasaaradda Koonfur Galbeed ee la shaqeeya hay'ado Qaramada Midoobey qaabilsan arrimo ciyaalka ee UNICEF iyo kulan laqaadi mas-uuliyiin ku dareertay xafiiska hay-adda. Shirkiya wali gudoomiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Cabdi Macalin, iyoona ku qeyb galeen mas-uuliyiin ku dareertay wasaarado shalay caafimaadka, walbarashada, haweenka iyo qorsheynta ee maamulka Koonfur Galbeed. Kulankii haayay kulaha ka dhawaayay madaga cusub oo dhowaan hay-adda hangmagacaawtay deegaanada Koonfur Galbeed, walina sidoo kale mas-uuliyiinta iyo isku hog waraysadeena shaqada hay-adda UNICEF iyo kuhayta deegaanada maamulka. Dhinaca kale waliyo kuwada hadlena hoojiyowka xiriirka lamaadin iyo adkeeyowka shaqooyinka ku dhexeeya hay-ado Koonfur Galbeed iyo UNICEF. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed, Yacquub Isaaq Xuseen, iyo kuwarbi ahmiyadda kulankaasi.
Mayba xarunta wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha Koonfur Galbeed ka qabsoomay kulan eed muhiimga ah oo dhexeeyey madaxdan ka sareysa hay-adda UNICEF, oo ku mid ahayay Master Charles Zuki oo ah madaxa chief of fieldiga UNICEF member stateska Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Saasoo kale mayba kulanka qayb ku hayay Master Levy oo ah emergency specialist oo Baydhabo ku cusub oo hadda lahan magacaabay, iyo Maxamed Yaro oo ah emergency officerkan rooga magaalada Baydhabo. Tiimkaas oo UNICEF ku dareeray mayba kulan qaaday line ministerka wasaaradaha la shaqeeyaan hay-adda UNICEF, oo iyo kumid yihiin wasaaradda qorsheynta oo lead gareeya si wasiirka barnaamijkaas shirkaas guddoomiyayay. Saasoo kale mayba qayb ku hayay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha iyo energy-ga, wasaaradda haweenka iyo wasaaradda humanitarianka. Dhammaan meeha ku qayb galay wasiiro ku dareeraan wasaaradoogaas. Kulankana mayba xoog la saaray marka koowaad, ajendaha koowaad may haye ini la hadhawaaye Master Levy oo emergency specialist ah oo meel la South West mardhow laha magacaabay. Saasoo kale in la isku wareysado barnaamijyada shalgadisan ee hay'adda UNICEF iyo lawada line ministerka wasaaradaha ee Koonfur Galbeed. Saasoo kale meel la lagu wada hadala si laga xoojiyo fadi shaqooyinka mise meel la xiriirka ee wasaarado la leeyihiin hay'adda UNICEF. Shirka mayba jeergareeyay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Koonfur Galbeed, Doctor Cali Cabdi Macalin. Si guuliha ka dhammaaday, waana meel iska afgaroday in lasii xoojiyo meel la programyada UNICEF iyo ku caawiyaas wasaaradaha, welibana inay xoog la saaro arrimaha horumarinta mise resilience and developmentiga. Iyada lama ogaadiyey shaqooyinka UNICEF iyo kahayd deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirada wasaaradaha aan hadda kor ka xusi mayba ciidanka mahadnageena hay'adda UNICEF shaqooyinka ay wadaan, waana mayba ku rajeeyana inay xoojiyi doonto wada shaqeynta. Mayba ka balamay side meeting kale mise kulamo kale oo hay'adda UNICEF ay ka seedo doonta wasaaradaha iyo la shaqeeyasa. Kulankaasi guulaha ka dhammaaday. Iidan mahadsantiin.
Hay-adda UNICEF iyo ku mid ah hay-ado sida eedka taageero dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, welina xiriir wada shaqeyn oo dhowlalata hay-ado dowliga ee Koonfur Galbeed. Maxamed Isaaq Mbi, warbaahinta Edkabaayo Bakool, Baydhabo.